Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaantiin ka qaybgalka barnaamijkan casharka aa qaadanaysaan oo geoscience-ka ah oo ku saabsan petroleumka iyo noocyadiisa kala duwan iyo sida loo isticmaalay iyo siduu yahay iyo meeluhu ka yimaada dhammaantiis. Marka koowaad, mar labaad, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aa kasoo wada qaybgasheen dhammaantiin. Waxaan aad u mahad celinayaa bahda geoscience-ka oo maaragtay aad iyo aad usoo diyaarisay barnaamijkan oo waqtiga gelisay, macallimiinta kala duwan oo maanta iyo berri tababarkan idin siin doonta hadduu Ilaa yiraahdo. Runtii sida aad la socotaan ama aad dareensan tihiin, dalkeenna waxaa ku jiro kheyraad badan oo fursado fiican leh. Waxaan filayaa dhammaantiin inta badanna inaad usoo barateen culumtiina kala duwan oo ama geology ku saabsan ama environmentka ku saabsan ama ku saabsan maaragtay muxuu ahaa petroleum engineeringka iyo waxa la midka ah, in aa ujeedadiina hadafkiina uu yahay inaad ku gaartaan dadka berri dalkan uga faa'iideynaya ama maanta uga faa'iideynaya inaad idinka noqotaan. Runtii Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, anigoo agaasimaha ah iyo dhammaan shaqaalaheeda oo dhan oo adinka aa ka mid tihiin, waxaa ka go-an in maaragtay muxuu ahaa dalkan uga faa'iideyno fursadda uu maaragtay maanta Ilaahay noogu dhiibay oo u baahan in dalkeena maaragtay looga faa'iideeyo. Sidaa la socotaan oo hadda macalimadda idiin sharaxaysay, batroolka sidiisaba marka laga hadlayo ama shidaalka laga sheekeynayo ama shaqadiisa laga hadlayo, wuxuu kala baxaa onshore iyo offshore bilowgiisa hore. Marka onshoreka marka laga hadlayo, dalkeenna waxaa ka jiro xoogaa dee security ahaan South Centralka oo maaragtay waxyaabihii horey loo sameeyeyna si development lagu adkeeyo wax yaraa ka jiro, wixii kalena weli lagama bilaabi karo. Laakiin nasiib wanaag dowladdeenna waxay ku guuleysatay ama ku dhiiratay, saa la socotaan, in dalka laga xoreeyo khawaarijta oo hadda laga soo saaro Galmudug inteeda badan, Hirshabeelle inteeda badan ayadana, kadibna loo gudbi doono South West iyo maaragtay muxuu ahaa Jubbaland. Haddii marka intaas khawaarijta laga saaro, waxaa imaanaysa fursadaha shidaal oo yaalla dalkeenna oo ugu badan maaragtay muxuu ahaa onshoreka in si fudud looga faa'iidaysan doono. Onshore-kana kulliba waa laidin sharaxi doonaa iyo offshore-ka waxyaabay kula duwan. Waxaa ka mid ah mar walba offshore-ka wuu ka fiican yahay markii dalkan loo eego, laakiin haddana offshore-ka waa ka qaalisan yahay oo waa ka qiimo badan yahay soo saaridda shidaalka, laakiin onshore-ka waa ka raqiisan yahay, waa ka fudud yahay, waa ka waqti dhow yahay. Taasaa marka ka maaragtay muxuu ahaa saasaa keenayso. Dalkeenna onshorekaas ilaa 68 ceel ah laga soo bilaabo Looyacado ilaa iyo Libooyo laga qoday. 24 ka mid ah waxaa lagu ogaaday inay wax ku jiraan. Meelo badan oo hadda dhulkeena ka mid ah oo sida maaragtay Qoryooley iyo Afgooye iyo lamida gaasadaa ku jiro iska diyaarsan. Waagaas commercial ma noqon karin, laakiin hadda waxaa cad in oo ummaddii maadaama dalkii batay, dadkii batay Xamar markaas waxaa ku nooleeda laga yaabaa 200,000, 300,000 oo qof waqtigaas, laakiin hadda waxaa ku nool 4 milyan, 3 milyan oo dad ah. Marka in hadda laga faa'iidaysan kara ganacsi ahaan, lagana raysan karo in dhirta la jaro oo environmentiga iyo waxaas iyo lala dagaalo. Marka waxaas waxaa dadka beri la raba inay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan oo mas'uulka uga ah waa adinka waaye. Marka adinkaa la rabaa inaa maaragtay aa uga faa'iidaysaan dadkii. Annagana maaragtay intaan joogno oo maaragtay maadaama de hadda da ahaanta aan sii soconno, in maaragtay muxuu ah loo baahan yahay in laga wada faa'iidaysto maaragtay muxuu ah oo laga faa'iidaysto. Waxaan waa la socotaan, Soomaaliya ilaa iyo 57-dii ilaa hadda waa laga shaqaynayay, laakiin weli maanan ku guuleysan sidii la rabay inaan maaragtay usoo saarano kheyraadkeena shidaalka ama macdinta ah. Laakiin haddana hadda maaragtay muxuu ahaa si fiican aa looga faa'iidaysan doonaa. Hadda waa la fahansan yahay. Waa la socotaan, wasaaradda toddoba block ay bixisay waa dhoweyd oo badda ah. Toddobada block already hadda environmentiga assessmentigiisa waa lagu bilaabay. Inta kaloo dhimanna maaragtay mar dhow waa la bilaabaa. Fieldkana mar dhow platformka inuu yimaado sanadkan dhexdiisa waa rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sida hadda macluumaadda idiin sharaxaysay, maaragtay marka offshoreka laga hadlaayo, upstreamka, downstreamka iyo midstreamka laga hadlaayo, saddexda qaybood oo u kala baxo, saddexdaba waxaa waa mid walba wuxuu leeyahay faa'iidadiisa gooniga iyo processor gooniga oo lasoo maraayo, oo mid walba la rabo in maaragtay aa ogaataan, aa barataan cilmigaas oo aad la socotaan. Waxaan filaa maanta waxa meeshan ka faa'iidaysaan ama casharka hadda aniga cabaarka idinla jooga hadda aan arkay oo macluumaadda aad ugu mahadsan idiin dhigayso. Waxaan filaa qaar badan oo idin ka mid ah inay horey u arag ama u ogaanin fursaddaas. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo runtii aad u fahantaan, dhegaysataan, qortaan, su'aalo ka weydiisaan, muxuu ahaa ujeedooyinka laga leeyahay ka weydiisaan, muxuu ahaa si aa markaas u heshaan. Kolley dee jaamacadaha soo wada dhigateen badidiin, Muxuu ahaa, ii sheeg oo waxba soo barateen, ma idinka sheekeynayo macallin iyo arday iyo siday u falgalaan iyo maaragta muxuu ahaa siday u wada shaqeeyaan. Laakiin aniga waxaan idiin ballan qaadaynaa sanadkan 2024-ta, maanta bisha 2 tahay oo maalinka shaqada lagu soo noqday ah, si u bilaabatay waaye hawshan waxbarashada iyo cilmiga wasaaradda laga kordhisanayo. Mar walbana waxaan idiin keenaynaa waxyaa qaybaha kala duwan oo maaragtay la xiriira, la falgala batroolka iyo maaragtay muxuu ahaa sidii lagu heli lahaa, sidii lagu baran lahaa. Hadda waxaan baroynaa engineeringkii iyo sidii maaragtay wuxuu u kala qaybsamay qaybihiisa iyo howlihiisa. Mar kale waxaan idiin dhigi doonaa sharci ahaan iyo shuruucdiisa iyo suu noqdo iyo sida looga faa'iidaysto. Waxaan idiin dhigi doonaa managementgiisa iyo maamulkiisa iyo siduu noqdo iyo sida looga faa'iidaysto. Waxaan idiin dhigi doonaa specific Soomaaliya heerka ay ka taagan tahay ruuxeeda. Intusi doonaa wasaarad ahaan maxaa shuruuc la ansixiyey, maxaa shuruuc muxuu ahaa la sameeyey, maxaa u diyaarsan, maxaa PSA-ga oo Soomaaliya waa noocee, oo heshiiska lagu gelayo, tender protocolka iyo procedureka la maraayo waa noocee. Waxaasoo dhan aa laidin bari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, idin ballan qaadana. Marka waxaas dhan aa barataan, berri adinkaa laidinka rabaa inaad ku shaqaysaan oo shaqooyinkaas oo dhan aa qabataan. Wuxuu soconaa cashirkan 2 maalin oo maantii berri ah. Waa waxaad fiican qofkii dhammaysta, maaragtay muxuu Cabdullahi waa u sheegay, waa ka wada hadalnaya macallimiintaba, oo labadaa maalin say tahay attendancegiisa u joogo oo halkaas maaragtay ku dhammaysto. Waxaan sii doonaa shahaado uu mudan yahay oo berri maaragtay muxuu ahaa u tarayso wax asaga oo maaragtay muxuu ahaa caddaynayso inuu casharada soo qaatay oo goobjoog u ahaa. Qofkii markaa cashar walba iyo wax walba oo capacity ah oo wasaaradda ay ku talagashay oo bixinayso ka soo qayb galo oo bartana, berri waxay anficeen marka in asaga markaas aan u sameyno credit kale oo berri shaqaalinimadiisa iyo file-kiisa wax ka tarayso. Sababta ah waxa aan samaynayno iyo waqtigaan gelinayno, qofka waxa file jiro saa la socotaan oo qof walba oo shaqaalaha leeyahay oo u gooni ah. Shahaada lagu siiyo koobigeeda la gelin doonaa qof walba oo koobigeeda gelayso. So marka file-kaas wuxuu keenaa marka in qofka berritoole experiencegiisa ay u noqoto ama maaragta muxuu ahaa ay u noqoto. Waxaan ku dadaali doonaa xataa koorsooyin kale online inaan idiin sameyno oo halkaan aan ku qaadano, oo dadka xataa ayaga xataa khubro kale oo ajaanibe ay noo dhigaan oo soo diyaariyaan. Ayadana waan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Laakiin waxaaba nasiib wanaag annaga Soomaali ahaan inaan isku filanahay oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo culumtan soo baratay ay jiraan, nooc walba oo yihiin, oo annaga maaragtay istababari karno, annaga aan maaragtay muxuu ahaa waxaan isku samayn karno. Haddii la helo dad Soomaaliyeed oo fieldkan si fiican uga shaqayn karo ama aqoonteeda leh ama capacitygeeda leh oo inta hadda joogta aan ka faa'iidaysano, oo ayagana maaragtay adinkana dadka dhan ay ka faa'iidaystaanna, berri waxaa imaan doonta in laga maarmo waxyaabo badan. Marka ani waxaa idinku imaaday inaan idin furo barnaamijka oo maaragtay idinla socodsiiyo in idin furan yahay, inaad ka qayb gashaan, inaan idinku dhiiriyo. Annaga ka maamul ahaan, madaxda wasaaradda nooc walba oo yihiin, waxaa ka go'an inaan idinka idin horumarino oo horumarkiina iyo hawshiina aan ka shaqeyno shaqaale ahaan. Shaqaalaha wasaaradda batroolkana ay ka duwanaadaan shaqaalaha ee wasaaradaha kale, si aqoontooda iyo fieldka ay ku shaqeynayaan maaragtay capacitygiisa ay u yeeshaan. Adinka marka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo xaadirtaan, kasoo qayb gashaan, imaadaan. Wax alaale wixii duruufa oo jiro mar walbana maaragtay waa isla xalinaynaa, waana xalin doonaa, oo maaragtay waxaa qasaba duruufaha iyo waxa jiro o dhan inaan say tahay u dhammaystirno hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda Geoscience oo maaragtay barnaamijkan soo abaabushay waddo iyo wasaaradda batroolka tiimkooda oo hawshaan ka wada shaqaynayay. Waxaan maaragtay muxuu ahaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaashiin oo dhan. Waxaan maaragtay muxuu ahaa is arki doonaa ama isla faa'iidaysan doonaa markii la xirayana waan isku imaan doonaa. Markaasaa maaragtay muxuu ahaa aan inta dhimanna dhammaystiri doonaa. Laakiin waxaa muhiima macalimadda casharada idin sharaxaysa inaad si fiican uga faa'iidaystaan.